Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa Asma Daa'uus oo idin leh kusoo dhawaada video kale. Waxaan bilaabay maalmahan, gabdhaha iyo gym baan bilaabay. Gymka markii hore waan tegi jiray oo waxaan haystaa sanadkiiba mar baan bixiya lacagta gymka. Waan haystaa card yar baan haystaa waan ku galo habeenkii saqbarka hadday gaadho, labada habeenimo hadday gaadho, kowda habeenimo hadday tahay, xilli alaaliya xilligaan anigu damco inaan soo sameeyo gym waan tegi karaa, waan furi karaa, waan kusoo sameyn karaa. Laakiin muddooyinkii ugu dambeysay ma tegaynin gym. Sababahan aan u tegaynin way kala duwan yihiin. Inaan caajisay way dhici kartaa, motivationkii baa iga lumay. Motivationka waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, wax ku yara riixa oo dhabar kaa riixtaasa iga luntay, diiqad yar, culays badan. Markaan jaamacadda kasoo baxeen ka imaado xilligaas oo kale, 5ta ka imaado, waxaan ka imanayaa, ma garanaysaa, ilmihii baan soo qaaday, iskoolka kasoo qaaday. Ilmaha iskoolka markaan kasoo qaado waan daalaaba. Ninkaygu markii baa cashuu sameeyaa, haddaan guriga vacuum galaynaya ana vacuumkaasaan sameeya. Cuntada markaan cuno labadayda waa isku garab dhacnaa. Soofaha markaan fadhiisano, fadhiga markaan amay da-du naga soo baxaysaa could be that. Fadhiga markaan soo fadhiisano, filin haddaanu shidano, xataa filinka ma dhamaysano. Berigii hore aanu dhamaysan jirnay filmaanta, walaalo. Hadda filinkii waanu shidanaynaa, labadayduba waanu gamaynaa. Filinka anagu ku agamo anigu baanu mustaqbalka toosaynaa, markaasaan hurdadayda tagnaa, ma fahmaysaa? Marka daalkaa faraha badan la waxayna noqon kartaa maadaama aan exercise badan aanan samaynin, because exerciseka badan iyo orodka badan dadku waxay mudan in lagu daalo. Laguma daalo, energy baa laga helaa mugti. Markaad sport badan samayso, markaad cararto, markaad biyo badan cabto, markuu jirkaagu maaragtay is haysto, eed orodo, eed maalin walba gym samayso, waxaad helaysaa energy aad u fara badan baad helaysaa. Laakiin waxaan is iri, Asmaa walaal, sidani ma fiicna. Xaajigaygii baan ku iri, dhagaysa xaajiyo, ilmaha qof baynu guriga kaga tagnaa mar walba. Haa, mid labadeedna mid baa jooga. Haa, qadada laakiin badanka aniga isagu waan isla qadaynaa, oo isaguna shaqadu jooga, aniguna, ma garanaysaa, ama jaamacadeydaan jooga ama xilligaa waan shaqaynayaa. Kolleyba meerkan kasoo baxo 12-ka duhurnimo waa isla soo qadaynaa, meesha qadadaan wada tagnaa. Intaynu isla qadayn lahayn, qadooyinkeena waqti gooni aanu samaysanaan ku yiri kowdhi, oo markaad adna shaqada ku timaado 10 daqiiqa ku cuno degdega, aniguna markaan jaamacadeeda kusoo noqdo ama shaqadeeda kusoo noqdo 10 daqiiqo degdega ku cunaya. 45 daqiiqo, hal saac baanu leenahay moogtay oo fasaxa baanu leenahay qadadeenna. Waqtigeena qadada aynu labadeenuba gymka tagno si aanu isku riixno, oo isaguna uu gym u sameeyo, aniguna aan u sameeyo. Maalin walbana markay shanta cishaanu shaqaynayno, aanu maalin walba labadaydu israacno. Xilligaasna ilmuhu maaragta iskuulka nagaga maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, waxay naga joogaan daagiskii bay nagaga maqan yihiin. Marka waa muhiim inaanu aniga isagu sidaa samayno, ma fahanteen? Oo aanu si caafimaadkeena aan u ilaalino, jirkeena energy badan usoo galo. Marka waxaan rabaa inaan gabdho Soomaaliyadoo aad isla kay dhuubtaan. Waxaan rabaa inaad challengekan aad ila wadaan. Inta kiilooyin hadda ahay, waxaan ahay 67 kiilo baan maanta ahay. Maantaan eegay miisaankayga, 67 kiilo. Bishuna maanta intay tahay waad garanaysaan, taariikhda eega. Maxaa la yidhahday, waxaynu eegaynaa markaa bisha hal bil baynu qabsanaynaa ilaa November bisha, maxaa la yidhahdaa, ilaa December. Hadda November baan ku jirnaa, soo maha? November, December, ilaa December bal halkaa bil aynu isla wadno oynu eegno inta miisaana idinka dhacaa. Aniguna update baan idiin samaynaya bil ka bacdi inta miisaana iga dhacay, isbedelka jirkaygu siduu ku yimiday. Idinkuna bal ii sheega oo anaanu isla tartamaynay. Ilmaadeerayaalo, tartankay geliy. Anigu tartanka aabaha xinkaan ahay mugti. Tartanka markaan qof kula jiro meel baan wax gaarsiin karaa. Waxaan is odhan karaa, hayaay, gabdhihii iyo ballantii aad qaaday iyo gabdhihii, ma garanaysaa, iyagii wada dhuuban baad arki doontaa sanadkan, adigii weli sidee calooshii ku tahay. Marka waxaan rabaa motivation baan rabaa. Anna way ii fiican tahay, idinkana way idiin fiican tahay. Tartanka dhinacina kasoo galaan idin leeyahay, ma fahanteen? Midha kaleen meesha idinku daraya waxay tahay, maalmaha videoyadii waan idinkala soo raagaa, waan fahmi karayaa, igu qaata. Maalmana waan mashquulayaa, maalmana sidii kalaabaan ula ahayba jaanis mugtahay. Waayo haddaan dhuubto, wallaahi been baa moodeysaan, haddaan dhuubto fursado aada u badan oo nololeed baa meel walba ii yaalla, ma fahanteen? Modeling baan noqon lahaa, waxaan noqon lahaa influencer baan noqon lahaa, maradan dooda intaan gashada su-aali dadka weydiisa. Hadda laakiin because miisaankani markuu igu kordhoo kale, I feel uncomfortable wallaahi. Anuba horta ma muhiim ma ah siday dadka ku arkaan, waxaa muhiima sidaad naftaada u aragto mugti. Kalsoonidu waa naftaada inaad saad u aragto. Anigu sida aan naftayda u arka maalmahan dambe inaan buuranahay baan isku arkaa muraayadda haddaan isku eego. Hadda garan yaro gymkaan gashana, markaan videogan intaan idiin soo duubin ka hor garankanaan gashanaa, gacantaydaan nacay sida u egtahay. Ka hor ilahi baan isku yeesho, walaalayaal. Waan isdhuubaynaa, laakiin don't worry, because intanba kama naaxo anigu, ma aragta? Halkan intan kama naaxo, intan lugahaygana saasay u dhudhuubayin. Intaa hoose intaan ka naaxa waa caloosha, waa garabkan, qoortoo la laabaya i yeelata camal yaro halka aan ku yeesho. Waa iska nimcaysanahay, nimco nimcaan ku jiraa, nimco halkan iyo waxan iyo kama naax. Marka waa iska nimco, alxamdulilah baa lagu jiraa. Marka gabdhow, si aynu gymka iskula samayno, maxaa la yidhahday, Please comment ii reeb. Waxaad tirahdaa Snapchat group baan haddaan doono inoo samaynaya, ma fahanti? Snapchat groupkaas aynu waxaynu ku qoranaynaa maalinba miisaankayda ka dhacay, anigaba maalinba, isbuuciba maalin baynu is update garaynaynaa. Commentka iisoo qoro, Snapchat iigu soo qora, si qof walba aan ugu daro. Magacaaga Snapchatka kusoo qor, waan isku daraya. Group baan inoo samaynaya, gabdho is motivate garaynayo, at least bal waxun kusoo kordhinaya noloshooda aynu noqono, miisaankan iska ridno, walaal macaan. Anything else waan ku hyper focus garayn karaya ama aad baan ugu adkaan karaya miisaankan mooyaane. 2 cisho haddaan wado, maalinta saddexaad cunto umaan cunaya. Yani maanta xataa sushi baan soo cunay, walaal. Hala Ilaahayo ummadan. Marka waan idin salaamay, waxaan idin leeyahay videogan baan idin wadaa maanta. Koodhi kan imika ma ahan ka hadlayay gymkan iyo waxaan way ila gashay uma hadal badnida ila gashay, soo igu dulqaatay. Laakiin waxaan inoo wadaa video baan inoo wadaa gabarh Soomaaliyeed oo social media intay soo fadhiisatay furtay ninkeedii, saddex dalqadood ayay dala ku siisay. Ma fahanti? Waa farsamo cusub, waayo anigu haddii aan farsamadan aqoon lahaa, rag badan baa layska furi lahaa. Anigu ma ogi diinta waxay ka qabto. Diinta waxay ka qabtana waad ii sheegi doontaan. Ninkeedii way furtay, naag buu la soo guursaday. Bal videoga dhamaystan, Ilahay baan ku dhaashay, ila daawada walaal. Aakhira sabaana lagu jiro. Asmoo yaabtay, waxaad malanaysa xataa waa la isfuraya. Anigu I have no problem, laakiin haddii la isfurayo oo ay nin kala guursato, ila waa ta furtay ninkii. Okay, nin bay leedahay, ninkeedii way furtay, saddex dalqadood bay ku furtay. Haddii ay markaa nin kala guursato oy ilmo dhasho, ilmahaasi ma xalaal bay noqonayaan? Is it okay in la furo ninka oo nin kale ay gabadha guursan karto? I don't know, anigu kuma jiro. Fikirkiina bal halkaa hoosta igu reebayaan hadda aanan dambi gelin, ma fahmaysaaye? Please ila daawada videogan. I love you. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhan codkeeda dhagaysto. Bal truly, run run ahaan, calashaan fikirkaad ka aaminsan tahay bal ii reeb. Anu waa yaabanaya, waxbaa qasan. Ha qurbahaaga hawsha loogu yimaadaa. Haddii divorce la samayn karo oo iyadu run sheegayso oy sax tahay, waxyaalahan ay divorceka ku samaynaysa ay sax tahayna, dumarka kale ninka ifur, warqadda isii iyo waxaa yidhaahdad maaragtay meelaha ku jira, maxay sidan oo kale hadday easy u tahay iskaga furi waayeen nimanka? Taasina waa su-aal kale idinkeeda weydiinay.
Anyway, waxaan raban ka hadla maanta fideogii barqabka soo dhigay wala Liibaan inankii aan kala tagnay oon shalay idinku furay hortiina oo saddexda dalqadiisan siiyey. Yaa arrintuu soo dhigay iyo codkuu soo duubay qolkiisa. Wuxuu yiraahday warqadii furinta meesha la warwareejinayo waa book, waa fake. Warqadan book ma aha, fakena ma aha. Warqadu gabadhu ku furay Sagal fake maaha, bookna maaha. Waxay u noqonayn book iyo fake because aniga iyo faamiligeyga warqadda wuuna tusay, warqadda wuuna tusay. Wuxuu yiri warqadan anaagtan kala tagnay waa taa, asagana soo dhigay, togtogana asaga soo geliyey, asaga soo diray akaunkiisa iyo akoono badan. Akoonkayga aniga xataa asaga soo dhigay, Almasqaali akaunkeeda asaga soo dhigay. Faamiligaygana wuu tusay warqadda, anina wuu tusay. Wixii inantan waan kala tagnay, markhaatiyo ay ku qoran tahay, shuyuukh wax kasta ku qoran tahay, asagaa sameeyey. Maxaa ku kalifay nin naag qaba oo warqad bug ka sameynaya oo fake? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Su-aala loo baahan yahay. Sababta aniga faamiligayga iyo aniga itusayo warqadda oo faamiligayga tusayo, sababta social media usoo dhigay maxay tahay hadday fake tahay? Nin naagtiisa u sheegayo warqadda waa bug ay tahay, yaa sameyn warqadda? Hadday bug tahay, hadday fake tahay, asagaa sameeyey. Nin warqad ka u sameynayo naagtiisa u sheegay waan furay, mise way furan tahay?
Take away.
Qof ninka naagtiisa u qoraya warqad fake ah Sharciga diinta meeday? Shuyuukhda hala weydiiyo su-aasha, halayga gaarsiiyo. Nin oo naag qaba oo warqad tusay maca faamiligeeda, yiri gabadhaa waan kala tagnay, warqadan aan furisteeda sidey noqon karta fake? Sababta naagtaada warqad uga sameynaysa haddaad weli qabtid, maxaa kugu kalifay? Liibaan Barqabka, adaan kula hadlay, waad daawanaysa. Maxaa kugu kalifay? Nin hadduu naagtiisa u qoro warqad furista, macnaheeda wuu furay. Sharciga diinta waxay tahay waad furtay. Hadday fake tahay, sababta u sameynaysa why? Ani nin oo warqadii tusaya, ani markay soo doontay, Liibaan, oo aan kula hadlo, lifekayga oo daawanaysa, adiga iyo iyada labadiina, isagana way daawanaysaa. Ani markaad faamligayga u timi, isoo doonatay, ay tiri gabadhiina waan rabaan guursado, waxaad noo timi adiga single oo tiri naag ma qabo totally, warqadii furinsta naagahana waa kan warda. Waxaa tiri afkan ka furay dacarta kuu dhashay wadanka aada noo sheegtay. Tanna waana tustay warqadan oo qolkayga aad ku sii daysay, gacantaada ku sii daysay, accountkayga aad ku sii daysay. Almasqaali adaa haya, adaa haya, adaa ku sii daayay social media. Nin naagtiisa warqadda. Talabaadna waxaan rabaa kuu sheega, Liibaan, waxaan meesha ka dhacay anima garanayo sababta been u sheegays maxay tahay, laakiin nin hadduu naag u qoray warqad fake, aniga waxaad igu soo xorgelisay oo faamligaygood u tagtay. Adaan kula hadlay, Liibaan, waan ku arkay, waad joogtaaye, alagugu duubo xataa oo la duubso adiga. Waxaad noo timi, waxaad aniga igu xorgelisay been iyo bilaaya fake. An nin naa qaba mabaan guursanaynin, man guursanaynin at all. Adiga marka noo timi xaafadda aabbahay, waxaa tiri single manaan ahay, naagii waan kala dhammaanay, naagii waan kala dhammaanay, almasay warqad kala dhammaanay, almasay warqadda furinta waa tan, tan kalena afkan ka furay, markhaatina waan haystaa ina waan furay aada noo sheegtay. Nin naa qaba maan guursanaynin, never. Sharaftayda ma aha nin naa qabaan guursado. Nin naagtiisa been ka sheegayo maan guursanin. Talabaadna aan ku soo noqdo, waxaa tiri kale, Liibaan Barqabka, sida kuugu yeeray Liibaan ma garanayaan may magacaaga, dad way garanayan, dadna ma garanayaan. Barqabka, waxaa tiri kale naagaha waan qaba labadoodaba. Aniga saddexan kugu furay, abti, saddexan kugu furay, fasakhnan kugu sameynayo. Aniga social median kugu furay, maba ku rabi. Maxaa iskaa dhejinaysa? Ma ku rabi, sharafteeda ma aha nin aniga been ii sheegay oo warqad furistay tusay naagtiisa xalaashiisa. Sharaf maaha aniga nin ii noqdo. Sorry, waan ka xumahay, waan ka weynahay, yaa waan ka xumahay. Dadkan ka dhashay waad garanaysaa. Hooyadii waxay tahay Habar Jaalo Axmed Faarax, aabbahayna waa Garxajis. Dadkan ka dhashay ma ceebeynayo weligay. Maad garatay? Nin naag leh aniga maba rabi. Talabaadna saddexan kugu furay xalay, anaa ku siiyey. Waan maqlay shuyuukhda sheegayay naag iska furto ninka maaha. Way jirta, sababaa jira iska furi karaa ninku hadduu naagta ku soo xareeyo been, waa la iska furi kartaa. Ninka hadduu mas-uuliyadda naagta qaadanin karaynin, waa iska furi kartaa. Ninka haddii uu asaga wax siinin, waa iska furi kartaa. 100 sababan haysta meesha aan kugu furi kara adi. Yaa 100 sabab aa jira adi barqabka aan kugu fura aniga oo Almasa. Se wallahi waxba ma kala garanaysaan, aad moodeysaan. Diinta aniga waan garanaya, dhaqankana waan garanaya, dad wanaagsanna waan ka dhashay. Beentana ma fiicna. Marka kale sheegaysid kale, qodobkii kale aad sheegtana wuxuu ahaa way maseersan yihiin naagaan. Anima maseersanin walaala, quruxdana leeyahay iyo jamaalkan iyo shacnigan maxaa ka maseera? Ma ayaydan ka maseera walaa bariirtay inanta yaraan ahaye oo future haysataa oo wax barata maysatay abti. Yaa maxaa ka maseera? Anaa layga maseersan. Yaa talabaadna ani weligay gabar ma ka maseerin, gabar hooyaday camala ka maseera. Waabaan u tanaasuliyeeyey, anaa u tanaasuliyeeyey, qaado, anaa nacay, sidaa kugu nacay, anaa ku nacay, Almasaa ku nacday, anaa ku yiraad maba ku rabay, sidaa aan kuri dhaqaaji duraamahaaga adiga iyo naagtan ayayday walaa habaryartay camal hooyaday la eg tahay. Yaa daraamihiina aan ka daalay. I don't like drama. Aniga meel drama ma ku noolaanin, maad garatay? Ani ma maseersanin ayayday iyo hooyaday, ma ka maseersani, sorry, waa ka xumaay. Weligeena mas maseerayo because naagtaan sidaan ahay. Ilaahay quruxda ay siiyey wanaa iyo waxaan.